Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo meel fagaaraha si naxdin loogu toogtay lix nin oo ay ku eedeeyeen inay dowladda u shaqaynayeen. Mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu iskuday dil ka badbaaday? Somaliland oo shaacisay in deegaanadeeda laga helay dad qaba coronavirus. Qaabkii ay xuduudda Jabuuti ku gaareen afartii qof ee laga helay coronavirus ee ka baxay Hargeysa. Xiise dagaal oo ka tagan duleedka Kismaayo, dhaawacyo badan oo isbitaallada buux dhaafiyey iyo baraka xoog leh oo la dareemayo. Maxaad ka og tahay khilaafka madaxweyne Deni iyo beesha Dhulbahante, shirweynaha la wada sugayo iyo saameynta uu ku yeelan karo Puntland? Iyo Iiraan oo sheegtay in weerar argagixiso lagu beegsaday dhuumaheeda gaaska dabiiciga ah gudaha Turkiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku horumara ee fagaaro weyn uu ku yaalla magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe waxaa ka dhacay xukun dil ah oo lagu fuliyey ilaa lix qof oo ay Al-Shabaab ku sheegtay inay basaasiin u yihiin dowlado shisheeye iyo dowladda Soomaaliya. Lixda qof ee lagu toogtay fagaarahaasi ayaa waxaa magacyadooda ka akhriyey garsoore ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo meesha ka sheegay in sababta loo dilayo ay tahay inay galeen dembi basaasnimo ah, sidaasina loogu xukumay dilka toogashada ah. Qaadiga xukunka riday ayaa sheegay in lixdan qof ay si gaara ugu basaasayeen dowladaha Maraykanka, Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in iyaga ay qirteen dembigooda. Maxkamadaha Al-Shabaab ayaan ogolaan qareenno inay difaacaan dadka lasoo eedeeyo, waxaana xukunka lagu ridayaa markaasi qirasho la sheego in eedeysanayaashu ay sameeyeen. Si kastaba, waxaa dadka ka soo goosta Al-Shabaab ay sheegaan in dadka lasoo eedeeyo la jir dilo si loogu khasbo qirasho. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore toogatay dad u badan dhalinyaro oo ay ku eedeysay inay basaasiin yihiin, mana la xaqiijin karo inay dembigaasi galeen dadka ay xukumaan. Muqdishona xubin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay lagu toogtay. Siday inoo sheegeen goobjoogayaal, waxaa xalay fiidkii lagu dilay degmada Yaaqshiid xubin ka tirsanaa howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Maryan Maxamuud Axmed oo ka mid ahayd xubnaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaana la toogtay, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan dilkeeda. Marxuum Maryan waxaa dilkeeda la sheegay in dabley bistoolado watay ay ka dambeeyeen, inkastoo cid faahfaahin badan bixisa aan lahaynin. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa xaqiijisay geerida Maryan Maxamuud Axmed, iyadoo tacsi ka dirtay dilkaasi markaasi loo geystay marxuumadaasi. Waa dilkii labaad ee saacado gudahood laga geysto Yaaqshiid. Waxaa jirtay in saacad ka hor la dilay askari ka tirsanaa qaybta laanta Suuq Bacaad xilli uu ku sugnaa gurigiisa suuqa Meejiska degmada Yaaqshiid. Shabeellaha Hoosena taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Warar lagu daabacay markaasi mareegaha internetka ee Shabaabku leeyihiin ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu damacsanaa ama lala damacsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka badbaaday iskuday dil oo markaasi Shabaabku ay qorsheeyeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulanyo uu la socday waxay Al-Shabaab sheegeen in lagu weeraray qarax xilli ay marayeen duleedka deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Master Odowaa Raage ayaa la sheegay in qarax miino lagu beegsaday xilli isaga iyo saraakiil kale ay gaadiid galbinayeen, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in si dirqi ah ay kaga fakatay ama uu kaga fakaday taliyaha iyo xubnaha la socday. Ilaa ay hadda ma hayno war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ay kaga hadlayaan isku daygaasi Al-Shabaab ay ku dili rabeen duhurnimadii taliyaha Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay inuu safar dhulka ah ku jiray markii jidgalka lagu sameynayay. Dhinaca iyo Somalilandna waxaa Somaliland ay shaacisay in deegaanadeeda laga helay dad qaba coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in gudaha deegaanadeeda laga helay kiisas la xiriira cudurka faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Somaliland ayaa laga helay laba qof oo qaba cudurka coronavirus, sida uu shaaciyey wasiirka caafimaadka Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in kiisaskan la xaqiijiyey kadib markii dhaceenadooda loo diray dalka dibaddiisa, islamarkaana ay caddaatay inay qabaan cudurkaasi. Labadan qof ee laga helay ayaa midkood waxa uu ka yimid dalka Shiinaha, halka qofka kalena uu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Si kastaba, kiiskan la xiriira xanuunka coronavirus ayaa laga helay magaalooyinka Berbera iyo Burco, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland. Somaliland.
Ayaa hore diyaargarow xoogan ugu jirtay ka hortagga coronavirus, inkastoo la aaminsan yahay in sidii looga baahnaa aysan ugu gaashaaman cudurkan, maadaama ay madaarka Hargeysa kasoo degayeen dad ay siday diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaana sii laba jibaarmay cabsidii ay bulshada reer Somaliland ka qabeen cudurkan, maadaama ay xukuumaddu goor dhoweyd xaqiijisay labadaasi kiis ee la xiriira coronavirus. Waxaa faahfaahinno laga helayaa qaabkii ay xuduudda Jabuuti ku gaareen afartii qof ee laga helay coronavirus ee ka baxay magaalada Hargeysa, kadib markii ay dowladda Jabuuti ku dhawaaqday inay cudurka coronavirus laga helay afar qof oo kasoo degay madaarka Hargeysa, islamarkaana rabay in dalkaasi ay kasoo galaan xuduud dhuleedka uu la wadaago Somaliland. Ayaa waxaa la isweydiiyey qaabkii ay dadkaasi ku gaareen xuduudda Jabuuti iyo cidda u fududeysay, maadaama Jabuuti ay xirtay xuduuddeeda dhuleed. Siday ogaatay warbaahintu, afartaasi qof oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda Ethiopian Airlines ee iyadu kasoo degta madaarka Hargeysa ay usoo safreen dhanka magaalada Boorama, kuwaasi oo markii ay soo gaareenna uga sii gudbay dhanka Jabuuti, iyagoo raacaya baabuur u kala gooshta Boorama iyo xadka Jabuuti. Waxaana lasoo warinayaa in intii ay magaalada ku sugnaayeen ay wax ka cuneen hoteel ku yaala magaalada Boorama, midaasi oo sare usii qaadi karta khatarta ay reer Boorama ugu jiraan cudurkan, maadaama uu si fudud ugu kala gudbayo dadka. Inkastoo uu xadka Jabuuti xiran yahay, haddana weli ma joogsan isku socodka dadka ee Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo laga ambabaxayo magaalada Boorama, islamarkaana ay gawaaridaasi ku geynayaan oo keliya xadka Lowya Caddo, iyagoona halkaasi kasii gudbin karin, maadaama dowladda Jabuuti ay hore usoo rogtay amar xayiraada. Sida ay xogta ku heshay warbaahintu, afartaasi qof oo dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa waxaa Lowya Caddo ku sugayey qof u ballan qaaday inuu dhoofin doono ama inuu dhaafin doono lowga xiran, islamarkaana ay si ammaan markaasi ammaan ah ugu gaari doonaan dadkooda iyo magaaladii ay u dhasheen. Afartaasi qof iyo shakhsiyaadka kale ee la socday ayay dowladda Jabuuti gacanta ku dhigtay goor habeennimo ah, iyaga oo isku dayayey inay lug kaga gudbaan xadka, midaasi oo keentay in islamarkiiba lagu sameeyo baaritaan la xiriira cudurka dunida kusoo kordhiyey cabsida weyn. Baaritaan kadib waxaa caddaatay in afartaasi qof ay qabaan cudurkaasi, maadaama ay horey usoo mareen wadamo uu ka jiro cudurkaasi oo ay ugu dambeysay dalka Itoobiya oo isagu la tacaalaya fayruska corona. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu weli iska indhatiraysa halista duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines, midaasi waa midaasi oo soo qaada rakaab soo mara wadamo uu cudurkaasi ku hayo faraba'an. Sidoo kale waxay xukuumadda horey u qaaday tallaabo halis badan oo ay damiin ahaan kusii daysay dad la socday diyaaraddaasi oo u karantiinlaa cudurkaasi, xogtaasi oo hore u baahisay warbaahintu. Xiisad dagaal ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Kismaayo, waxaana faahfaahinno ay kasoo baxayaan dhaawacyo badan oo isbitaalada buux dhaafiyey iyo baraka xoog leh oo meelahaasi laga soo sheegayo. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo hubaysan oo deegaanka wada degan. Odayaasha iyo culimada deegaanka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in lagu aaso meydadka dhowr iyo toban qof oo ku dhintay dagaaladii shalay ka dhacay aaggaasi, kuwaasi oo yaalla halkii diriirtu ka dhacday, sida uu sheegay mid ka mid a culimada magaalada ee wadahadallada ku lugta leh. Inkastoo ay socdaan dadaalada la doonayo in lagu aaso meydadka dadkii ku dhintay dagaaladii shalay, ayaa haddana waxaa dhinaca kala socda is uruursi ay sameynayaan kooxaha dagaalka ku lugta leh. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhacaya duleedka Kismaayo ayaa soo noqnoqday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana horey u guuldaraystay dhowr heshiis oo dhinacyada ishaya la dhex dhigay. Markanna waxaan eegaynaa, maxaad ka ogtahay khilaafka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha Dhulbahante? Waxaa la sheegayaa in shirweyne la wada sugayo, waxaana shirkaasi la filayaa in saameyn uu ku yeelan karo Puntland. Warar hoose oo warbaahintu ay ka helayso madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu amar culus duldhigay qaar ka mid a golahiisa wasiirada, siyaasiyiin iyo isimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Amarkan oo ah mid cusub ayaa salka ku haya shirweyne ka dhici doona deegaanka Domco oo dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya bilowga bisha soo socota ee Abriil, kaas oo uu iclaamiyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirka oo markaasi loogaga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin mideynta siyaasadda dhaqanka iyo bulshada deegaanada SSC ayaa waxaa ka qaybgeli doona isimo, siyaasiyiin, waxgarad iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Ujeedka shirka Domco oo ka dareen celisay xukuumadda Dani ayaa la sheegay in madaxweyne Deni uu ku amray isimada iyo siyaasiyiinta taageersan Puntland ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan gudaha Garowe inaysan ka qaybgalin shirkaasi, iyadoona uu Dani sheegay in ciddii ka qaybgasha shirka Domco aysan u tirsanayn xukuumaddiisa iyo Puntland, taas beddelkeedna uu xilka ka qaadi doono wasiirada iyo xubnaha kale ee xukuumaddiisa xilalka ka haya. Isimada dhaqanka ayuu ugu hanjabay inaysan la shaqayn doonin xukuumaddiisa, islamarkaana aysan soo geli doonin caasimadda Puntland ee Garowe. Arrintani oo buuq badan ka dhex abuurtay isimada iyo xukuumadda Dani ayaa xiisad culus abuuri karta haddii uu madaxweynuhu kusii adkaysto amarkiisa. Waxaana shirka Domco uu walaac xoogan geliyey xukuumadda Dani, taasi oo sababtay in amar lagu duldhigo wasiirada, siyaasiyiinta iyo isimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in weerar argagixiso lagu beegsaday dhuumaheeda gaaska dabiiciga ah gudaha dalka Turkiga. Dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee Iiraan ee loo dhoofiyey Turkiga ayaa joogsaday kadib markii weerar argagixiso lagu qaaday dhuumaha gudaha Turkiga, sida sarkaal reer Iiraan ah uu sheegay telefishinka dowladda. Mehdi Jamshidi Dana oo ah agaasimaha Jamhuuriyadda Iiraan ee gaaska ayaa Talaadadii sheegay: "Subaxan argagixisadu waxay weerareen dhuumo gaas dabiici ah oo gudaha Turkiga ee meel u dhow markaasi xadka Basargaan ee Iiraan. Socodka gaaska waa la joojiyey," ayuu yidhi. Dhuunta ayaa qaraxday dhowr jeer oo hore. Waxay sidoo kale u badan tahay in kooxda PKK ay fuliyeen qaraxa, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA, isagoo la xiriiray ama la xiriira kooxda hubeysan ee xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta. Inta badan waxay qaadataa 3 ilaa 4 maalmood in la dayactiro oo dib loo bilaabo dhoofinta gaaska, ayuu sargaalkan yidhi. Dhinaca Turkiga, wakaaladda dowladda ee Anadolu Agency ayaa xaqiijisay in qarax ka dhacay meel u dhow isgoyska Kurbulag oo loo yaqaan Basarjan dhinaca Iiraan ee gobolka Agri, waxa uuna waxyeeleeyey dhuumaha shidaalka, isaga oo joojiyey socdaalka gaaska dabiiciga ah. Ciidanka militariga ayaa xiray aagga qaraxu ka dhacay, waxaana dabdamisyadu ku guuleysteen inay damiyaan ololkii ka dhashay qaraxa lala beegsaday dhuumaha gaaska dabiiciga. Anadolu waxaa kale oo ay sheegtay inay socdaan baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay qaraxa. Dhuunta oo qaada 10 bilyan oo mitir cubic oo gaas ah, taas oo Iiraan geysa sanad walba, ayaa waxaa si joogta ah u weerara xagjirinta Kurdiyiinta PKK sanadkii 1990kii ilaa 2013kii ka hor xabad joojintii. PKK ayaa Turkiga u aqoonsaday urur argagixiso, waxaana qiyaastii 40,000 oo qof lagu dilay dagaal u dhexeeya ciidanka Turkiga iyo kooxda PKK oo socota ilaa 1980-meeyadii. Guud ahaana daawadal saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii xulashada wararka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.